Ciyaartan oo ahayd ciyaartii kama dambaysta oo ay isugu soo baxeen labadan kooxood oo kale ah kooxda Hilltop iyo weliba kooxda Alhijra ayaa waxa ay ka dhacday garoonka weyn ee New River oo ku yaala waqooyiga magaalada London, iyadoo ciyaarahanna ay soo bilowdeen bishan aynu ku jirno afarteeda ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey maanta garoonkan weyn. Sidaad arkaysaan, boqolaal Soomaali ah ayaa usoo daawasho tageen ciyaarahan iyagoo ka kala yimid degmooyinka magaalada London. Fanaaniinta iyo isboortiga oo iyagu mataano ah ayaa halkaasi fanaaniintii kasoo qayb galay heeso dhiirigelinna ku qaadeen, iyagoo ku dhiirigelinaya dadweynihii kasoo qayb galay iyo weliba ciyaartooydii halkaasi isugu yimid. Ciyaartan oo ah ciyaar aad u kulul islamarkaana ah finalkii amaba ciyaartii kama dambaysta ayaa markii hore wareeggii hore waxaa labada koox ay ku kala mareen 1-0, taasoo kooxda Alhijra ciyaaryahanka lagu magacaabo Qadar Jaamac oo watay nambarka 14aad ayaa waxaa u dhaliyey goolkii koowaad, taasoo ay ku heleen kooxda Alhijra goolka loo yaqaan rigoorada amaba penaltiga.
Wax fiican buu ahaayo, dee gameku hard buu ahaa, laakiin goolkaasun baa noo badiyey.
Markii dambe waxaan la kulmay referiga amaba albitarihii kooxda maanta ugu dambeysay ciyaarta. Ka waran, sidee kuu xiisad gelisay ciyaartii maanta adiga aad garsooraha ka ahayd?
I find the game very competitive and I really enjoy it. The both teams play very well football. They play on the football on the high standard. It was very close game, which the one penalty decided about the whole game. I really enjoy it. The players show the good football today. I think all people could enjoy this game.
Aniga teamkan waan join gareeyay summerkan, Eurosom aan tegey iyo markaas my second tournament waa kan waan ciyaaray. We won the tournament, both tournaments, alhamdulillah.
Sida aad arkaysaan, kooxda Alhijra oo aad u faraxsan ayaa markanna aan ag joogaa, iyagoo runtii koobka sugaya daqiiqadaha fooday nagu soo hay inay qaataan, aadna ugu faraxsan. 1-0 ayayna ciyaarta ay ku dhammaatay.
Dareemkayga wallahi it's unimaginable, maadaama koobkani important uu noo ahaa. In muddo ayaan kusoo jirnay ciyaaraha London. Luckigaygu aad uma fiicnayn, dhowr sano horena finalna laga badiyay. Marka finalka maanta badiskana badinay wuxuu ahaa absolutely mid aad muhiim noogu ahaa communityga dhan.
Sidaad arkaysaan, kooxda Hilltop oo iyagu muujiyey ciyaar aad u wanaagsan ayaa haddana nasiib darro ma aysan ku guulaysanin maanta ciyaartii halkan ka dhacday.
Walaahi soo ujeedo waa maanta ilmihii dhammaan kulligooda xanaaqsan yihiin ba. Ani runta hadaa la sheego, gamekan game na laga badiyay saas camal ma ekeen. Hal penalty oo dadka la iska siiyey oo referee siiyey, marka penaltygaas gool ay ku keensadeen maana inta kale labadoona isku mid ay ahayn, xoog, orod, wax kasta isku mid, baasyaal kulligood isku mid. Calaa kulli xaal waa naga weyn yihiin dadkan, dad waaweyn waaye oo isla joog wax badan. So anaka waa yarna hadda soo baxin, marka Ilaahay og, marka ma fahantay? So niyadda inta loo dhisaa bas, next year waa isku dayana haddana.
Waxaa ciyaarahan labadan isbuuc socday xagga maaliyadda gacan ku siiyey shirkadda xawaaladda Qaran Express, sida boorarkooda halka ka dhex muuqdaba. Waa kan mid ka mid a mas-uuliyiinta Qaran Express oo goobtaasi lagu casuumay, islamarkaana cabiraya sida ay ugu guntan yihiin ka qayb qaadashada arrimaha noocan oo kale ah ee waxtarka u lah bulshada.
Xaqiiqatan dareenkeena aad iyo aad ayuu u sarreeyaa. Qaran Express waxaa looga bartay mar kasta inay door muhiima ka ciyaarto kobcinta ubadka, bulshada, maaragtay barnaamijyadeeda kala duwan. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, si aad iyo aad u qiimo badan ay ku dhammaatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale door intaa ka weyn inaan ka qaadan doono horumarinta sportiska.
Dhanka kalena ciyaartooydii badisay iyo kuwii laga badiyeyna waxaa la siiyey bilado oo ay qoorta u gelinayeen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin mas-uuliyiintii isboortiga iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaa sidaad arkaysaan Axmed Sheel oo isboortiga ka mid ah iyo weliba Cabdiqaadir Xaaji Masalle ay qoorta u gelinayaan ciyaartooydii laga badiyey iyo kuwii raayay intaba. Kooxda Alhijra oo kooxdii ku guulaysatay koobkan quruxda badan, kabtanka ayaa ugu dambeeya. Sidaa horeba u aragteen dhallinyaradii ciyaarta wanaagga muujisay oo halkan biladihii loogu geliyey, kabtanka ayaa waxaa la sugayaa markan in lagu wareejiyo koobkii ay mutaysteen ee kooxda Alhijra oo maanta iyadu ay ku guulaysatay ciyaartii kama dambayska ee finalka ka dhacday garoonkan New River oo ku yaala waqooyiga magaalada London. Kabtan Yuusuf Jaamac ayaa markan waxaa la guddoonsiinayaa koobkii, iyadoo uu guddoonsiinayo Cabdiqaadir Xaaji Masalle iyo weliba Axmed Sheel.
Markii koobka la guddoonsiiyey ayaa runtii waxaa Macalow oo muusigistaha caanka halkaasuu ka shiday hees khiirad gelisay amaba muusig khiirad gelisay dadka Soomaalida. Yuusuf, ka war shucuurtaada maanta?
Waa ku faraxsana, alxamdulilah.
Kani waa koobkii loo tartamayey oo labada kooxoodba ay ku hegdamayeen laga soo bilaabo 4-tii bishii Agosto, iyadoo maanta 16 ay tahayna halkan ay ku guulaysteen. Ibraahim Cumar Baafe, Universal TV, London.